Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, barnaamijyo iyo warbixino xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada idinku wayna waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Farmaajo oo kaarta layaaba u degay dowladda Kenya kadib bahadilkii Aadan Barre Ducaale uu ugu geystay magaalada Kismaayo. Haddaba muxuu damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo? Barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa. Taliyaasha ciidamada qaar ee saldhigyada magaalada Muqdisho oo xilalkii laga qaaday, haddaba yaa lagu bedelay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda oo xaalado adag la soo gudbaanaaday, cabashana markaasi soo saaray. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu magaalada Kismaayo ka waday falal guracan oo ka dhana Jubbaland. Haddaba yaa arintaasi soo gudbiyey? Barnaamijka aynu kusoo qaadanna. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xasan Cabdi Xijaar ayaa xilka qaadis iyo weliba magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa taliyaasha qaarkood u magacaabay xilal sare, halka kuwo kalena uu xilka ka qaaday, kuwo kale oo cusubna uu magacaabay. Yaasiin Nuur Khayre Ganey ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Gaashaanle Mahad Cabdixakiin Cumar Mahad Korow ayaa loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska Weliyow Cadde. Taliyaha burmidka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Yuusuf Hundubey oo horey u ahaa taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha daraawiishta booliiska ayaa laga dhigay gaashaanla sare Cabdulaahi Mire Siyaad. Taliyaha qeybta booliiska galbeedka ayaa loo magacaabay Maxamuud Xuseen. Taliyaha laanta socdaalka ee ciidamada booliiska Cabdirashiid Aadan Xirsi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday sidii sare loogu qaadi lahaa ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasina mas-uuliyiintii xilalkooda gudan waaya la bedeli doono. Qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Iminkan waxaynu u leexanaa qodobka xiga ee barnaamijka, waxa uuna ku saabsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in magaalada Kismaayo uu ka waday falal guracan oo wax u dhimaya markaasi Jubbaland. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamo la yeelanayay waxgaradka iyo odayaasha ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dib u doorashadiisu ay tahay Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana safarka uu halkaasi ku joogo Saciid Cabdulaahi Deni si kul u dhaliilay mid ka mid ah saraakiishii hore ciidamada dowladda Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdirashiid Cali Gaas, isagoona sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu Kismaayo u joogo wax la yiraahdo qarandumis. Waxauna intaa uu ku daray in Deni kulamada uu Kismaayo uu ka wado ay tahay mid shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo lagu dhibaateynayo, islamar ahaantana lagu carqaladeynayo qaranimada Kismaayo, isagoona intaa ku daray kulamada Deni uu ka wado magaalada Kismaayo in lagu duminayo sidoo kale rabitaanka dowladda Soomaaliya, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena ay taageersan yihiin Kenya, shacabka Puntland ee soo doortay Axmed Madoobe uu ka tegay Kenya uu taageero, taasina ay tahay khiyaano qaran, ayuu yiri Korneel Cabdirashiid Cali Gaas oo ka mid ah saraakiishii hore ciidamada Jubbaland oo u waramay Simba.
Siciid Maxamed Siciid Deni, haddaanan magaca khaldin, madaxweynaha Puntland oo ku guuleystay doorashadii dambeysay, la kulanka uu la kulmay iyo caleemasaarka meesha uu u tegey, sida la sheegay, wuxuu ahaa dulmi, khayaamo qarana oo shacabka Soomaaliya mustaqbalkoodii lagu tirtirayo, dowladda Soomaaliyeed ee xorta ah ee rabitaanka shacabka ku timidna lagu duminayo buu ahaa. Meeshaas Kismaayo waa gobolkii 18aad ee Soomaaliya. Sidaad ogtahay, Soomaaliya gacanteeda kuma jiro, militariga gafuur culusaa haysta. Sidaa darteed in Kenya lagu taageero oo Kenya uu taageero isagoo maamul goboleedkan Puntland madaxweynihiisii ah oo shacabkii reer Puntland ee sharafta badnaa ay soo doorteen, cod kalsooni ah ay siiyeen, inuu codkoodii intuu la dhuunto khayaamo qaran galo, shacabkii mas-uulka ka ahaa khayaameeyo, calankii buluug ahaa ee shanta Soomaaliya mideeye khayaameeyo, Kenya uu taageero oo baddii Soomaaliya haysata oo gobolladii Soomaaliya xoog ku haysata inuu taageero.
Korneel Cabdirashiid oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe ay dalkii Soomaaliyeed iibsadeen, islamarkaana dadkii Soomaaliyeedna ay laayeen, Uhuru Kenyattana ay ku wareejiyeen.
Siciid Deni, marka haddii aad wax iga weydiisay, sharci haddii uu jiro maanta shaqaynaya ama ummadda Soomaaliyeed oo wax garanaysa rabitaankeeda uu shaqaynayo, in lala xisaabtamo oo sharciga lala tiigsado, wuxuu sharcigaas ka helana lagu qaado buu xaq u leeyahay. Limaadaa waan soo gebagabaynayaa. Ragga halkaa tegey Deni uu ka mid yahay, dalkii Soomaaliyana waa iibiyeen, dadkii Soomaaliyana waa dileen oo waa laayeen, waana duudsiyeen, waxayna ku wareejiyeen Uhuru Kenyatta. Xildhibaanadu hadday xildhibaano yihiin, nimanka warkaa ku hadlay waa niman mas-uuliina, shacabka iyo reer Puntland iyo dalka iyo diintana mateli karo, saasaan qabaa. Hadday sidaas oo waadaxa ugu dhawaaqeen, anu ma dhegaysanin codkooda, ma dhegaysan, laakiin sidaa hadda hadalka u turjuntay, hadday ugu dhawaaqeen, reer Puntland xildhibaanay leeyihiin, waana niman Soomaaliya muwaadiniina. Anu marka arrintaasi sida ay nimankaasi u sheegeen bay u saxanta, u laba jibaaranta. Limaada maalinkii la doortay Deni oo la caleemo saaray oo doorashadiisii sidaad ugu dhacday, caleemasaarkii sidaad ugu dhacay, socodkii uu bilaabay iyo qarandumiskii uu bilaabay iyo khiyaamadii iyo hagardaamadii uu dalka iyo caalamka ku bilaabay iyo hadda weli ku jiraa. Waxaad ogtahay Dubay buu tegey, China uu tegey, intaasoo safar buu tegey, Nairobi intaasoo jeer buu maray, weli caasimadii Soomaaliya.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed ay kulamo kala duwan ay ka wadeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kulamadaas oo ay la yeelanayeen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waatay qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Ardayda wax ka barata dalka Uganda ayaa ka cabanaya markaasi arrimo kala duwan, iyaga oo ku sugan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Haddaba waatan warkaasi oo dhammaystiran.
Waanu dhibannahay, waanu cabanaynaa.
Waa arday ka cabanaysa madaxdooda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, baaqna u diraya madaxdooda qaranka.
Xaqiiqadii safaaradda waxaa ka jira wax la yidhaahdo corruption, waxaa ka jira musuq maasuq, waxaa ka jira eex. Ardaydii Soomaaliyeed ee dalka Uganda joogtay waa la kala qaybiyey. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihiisa in arrinkaa wax laga qabto.
Kala qaybin iyo nin jeclaysi ay sheegeen inay ku hayso bulshada Soomaaliyeed ee Uganda iyo lacagaysan xamili karin ardayda oo ay safaaraddu soo rogtay ayaa ugu badan cabashadooda, waxaanay ka codsadeen madaxda dowladda Soomaaliya inay gacan ka siiso ka guungaaridda safarkii dheeraa ay soo galeen iyo mustaqbalkooda. Badi waa hogaamiyaal arday oo waa guddoomiyaal jaamacadeed ardayda halkan ka hadlaya. Qaarkoodse hore ayay fariimo kala duwan ugu direen madaxda qaranka, maseysan helin jawaabtii ay filayeen sida ay sheegeen, waana sababta keentay inay saxaafadda hor yimaadaan iyadoo aysan jirin deegaan ama urur isku keenay kulankooda marka laga tago xanuun wadareed ay si isku mida u dareemayeen, sida kulankan cabashada uu ka sheegay guddoomiyaha jaamacadda Bugemba, Saleebaan Maxamed Cilmi.
Issuega wuxuu taagan yahay arday Soomaaliyeed mustaqbalkooda uu taagan yahay, ma aha wax kale. Waxa u baahanaya baaqaas ee aan dirayno annagoo ardayda Soomaaliyeed ah. Maanta ardaydaas mustaqbalkooda wuxuu sugayaa dowladda Soomaaliya sugaya, ma sugayo nimankaas safaaradda jooga oo ayagu waaba ka danaysteen. Ardaydaasna ilaa ay had yeertaan wax admission maysan helin.
Arday keliya kuma koobna cabashada, waxaase jira xubno ka socda ganacsatadii odayaasha dhaqanka oo ka qayb galay kulankan, kuwaasoo cod dheer uga codsaday madaxda dowladda Soomaaliya inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii, hoosna u eegaan cabashadooda. Waxaana ka mid ah waxgaradkaasi Nabadoon Cabdicasiis Sanweyne iyo Raaga Maxamed.
Tan kale waxaan soo qaadanayaa, haddii ay been tahayna maantaanu ogaan, hadday run tahayna maantaanu ogaan, kelmaddii Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ee ahayd in nala bajiyo yeeli mayno, dib inaan u noqonnona yeeli mayno, horaan u soconaynaa. Hadday dhab marka noo gaaraysaa taanu yeelayno waanu ku celcelinayno waxay tahay dadka u qaabilsan saxaafadda safaaradda buunbuunin beena bay u dhigaan barnaamijyada si dowladdu ay ugu qanacdo. Annagu laakiin shaahid baan nahay, waan dhex taagannahay, odayaal baan ka nahay. In safiirka iyagu dadka ugu wanaagsanaado annagaa dadka ugu jecel, laakiin haddii qolo soo shaqo tagtay aad noo soo dirteen, qolo noo shaqaysa noogu bedela, cid naga shaqaysata annagu tabar uma hayno. Haddii dowladdu ay tahay dowlad aan mushaharka bixin, Ee wasiirka maaliyaddu dadka been u sheegana ummadda lacag ha naga siiyo, ha naga soo aamusiiyo. Waxa weeyaan ardaydii, hooyooyinkii xanuunsanaa ee Turkiga loo dirayay, waxaa la tegay safaaradda Turkiga, waxaa laga codsaday cid aan safaaradda Soomaaliya soo marin in aan loo ogolaan. Taasu waa gar. Safaaraddii markii la tegayna safaaraddu waxay weydiisatay lacag. Waxyaalahaasoo dhan waxaan ka haynaa caddaymo. Caddayn wixii aan lahayn annagay ceebtoodu nagu soo noqonaysaa. Qofka weyn iyo hadalkiisuna inay iswaafaqaan waa wax wanaagsan. Ardaydii waa la kala qabiileeyey, weliba safiirku si rasmiya shafka wuxuu ugu garaacday ra-iisul wasaaraha, xaqiiqda marka laga hadlo.
Waxaannu ka codsanaynaa haddaad Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur aad noogu soo magacowdeen inuu sii hayo oo kusima ugu sii noqdo safiirkii aad u soo magacaabi lahdeen safaaraddan Kambaala, na sii hayn waa. Waa idinku celinaynaa fariintaasi. Waxaanu madaxda sharaftan u sheegaynaa Cali inuu na sii hayn waayey ee ciddii aad ugu tala gasheen safaaradda, safiirkii aad u soo qorshayseen, noo soo dedejiya oo noo soo magacaaba, oo waan sugaynaa oo waan soo dhowaynaynaa.
Gabagabada kulankan waxay ardaydu soo saareen warmurtiyeed cabasho iyo codsi wada socda ah, kaasi oo uu akhriyay Cabdifataax Maxamed Axmed.
Safaaradda Soomaaliya waxay lumisay imagekii ama muuqaalkii soomaalinimo ee aan ku lahayn waddanka Uganda. Lambarka labaad, safaaradda Soomaaliya waxay kala qaybin ku bilowday jaaliyadaha ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda wax ka barato waddanka Uganda. Qodobka saddexaad, safaaradda waxay lacag badan dul saartay ardayda wax ka barato waddanka Uganda, ayagoo qaarkood aysan awoodin lacagtaas la weydiinayo. Dabcan qofku waa arday, shahaadadiisa waxaa laga tasdiiqiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, haddana halkan waxaa lagu xiray tasdiiqin kale oo lacag looga qaadanayo. Qodobka shanaad, safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda uguma shaqayso si hufnaan ah. Qodobka lixaad, safaaraddu Soomaaliya ardada waxay ku haysaa caqabad aad u weyn, taas oo ardada ku qaadata waqti ay lahayn shahaadooyinka safaaradda laga tasdiiqiya, ayagoo markii horeba aan sharci ahayn.
Madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo SBC la xiriirta ayaa dhankooda ka gaabsaday ka hadalka cabashada iyo eedeymaha loo jeediyey, inkastoo ay iska fogeeyeen kuna tilmaameen inay wadaan dad dana gaara leh.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, aan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad waxa ay kusoo rogaysaa ganacsato ka howlgasha magaalada Muqdisho oo xiriir la leh Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dowladda Kenya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii Aadan Barre Ducaale uu Kismaayo kaga qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan aqoonsanayn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa doorashadiisa kasoo horjeestay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ku tilmaamtay sharci darro. Haddaba go-aankan ayaa waxa uu ka qeyb yahay kuwo dhowr ah oo ay dowladdu kaga falcelinayso tillaabadii uu qaaday Aadan Barre Ducaale. Intaasi waxaa wehelinaysay in la eryi doono safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho, tallaabadaasi oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Si kastaba ahaatee, waxaa la rajeynayaa in go-aamada looga dhawaaqi doono shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi uu qabsoomi doona maalinta Khamiista ee toddobaadkan. Guud ahaantaasi aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.